Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale kanaalkeena Qisaska Guusha. IKEA waa shirkad ganacsi oo farsamaysa ama iibisa agabka guryaha, waana shirkadda ugu weyn ee soo saarta agabka guryaha. Waxaana shirkaddan aadka u weyn aasaasay wiil yar oo waddooyinka ku gadi jiray kabriidka, kaasoo ku aasaasay lacag uu aabihii hadiyad ahaan u siiyey. Wuxuuna ku aasaasay lacagtaa shirkadda weyn ee maanta adduunka oo dhan laga yaqaano, taasoo adduunka kula qaybo ama faracyo aada u badan. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa qisada ninka aasaasay shirkadda IKEA ee Ingvar Kamprad. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena. Ingvar Kamprad wuxuu ku dhashay magaalada Älmhult ee koonfurta waddanka Sweden sanadkii 1926-kii. Fikradda shirkadda IKEA waxay bilaabmatay afartameeyadii qarnigii hore, waxaana ka bilaabmatay magaaladii uu ku dhashay Kamprad. Kamprad wuxuu kaga caan ahaa magaaladii uu degnaa iibinta kabriidka, waxaana la arki jiray maalin walba isagoo la wareegaya kabriidka gudaha xaafadihii uu degnaa. Laakiin qofna ma malaysanay marnaba inuu wiilkan yare la wareegaya kabriidku noqon doono maalin mid ka mid a dadka adduunka ugu taajirsan, una noqon doono mulkiilaha shirkadda ugu weyn ee soo saarta agabka guryaha. Siduu sheegayna weligii kama uu dalban aabihii siduu u siiyo lacag uu isticmaalo, laakiin taa beddelkeeda isaga ayaa shaqaysan jiray xataa isagoo aada u yar. Wuxuuna wiilkan yari lahaa baaskiil, taasoo ka dhigtay mid ka caawisa si uu sameeyo dhaqaale. Wuxuuna tegi jiray Kamprad magaalada Stockholm, taasoo kasoo gadi jiray kabriidka isagoo isticmaalaya baaskiilkiisa. Kadibna wuxuu kusoo laaban jiray magaaladiisa si uga iibiyo magaaladiisa kabriidka. Wuxuuna waday shaqada muddo dheer kari inuu iibiyo sheeyo kale. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iibiyo nalalka qurxinta iyo ubaxyada. Muddo markii uu waday iibinta alaabaha kadib, wuxuu bilaabay inuu iibiyo qalimaanta noocyadooda kala duwan, kuwaas uu kasoo iibin jiray shirkaddii, kadibna ku iibin jiray magaalada. Kadib wakhtigaasna wuxuu Kamprad ku tegay safar gaaban waddanka Faransiiska, halkaasoo uu la yaabay fursadihii ganacsiga ka jiray waddanka Faransiiska wakhtiga, taasoo uu u malaynayay inuu ku xanibnaa waddanka Sweden. Kadib wakhtigaasna waxaa Kamprad usoo gabagaboobay sanadkiisii ugu dambeeyay waxbarashada, wuxuuna kaga baxay waxbarashada buundo aada u sarreysa ama kaalin aada u wanaagsan, taasoo ay ku farxeen waalidkiisii dhammaan. Aabihiina wuxuu go'aansaday inuu siiyo wiilkiisa hadiyad wanaagsan, taasoo uga dhigay xaddi lacag ah. Wuxuuna helay Kamprad wixii uu doonayey oo ahaa lacag si uu u bilaabo mashruuciisa. Wuxuuna bilaabay shirkadiisii sanadkii 1943-dii, wuxuuna u bixiyey magaca IKEA. Dhammaan dadkuna waxay weydiinayeen macnaha magacan, kaasoo ka koobnaa afar xaraf. Macnaha magacanna wuxuu ahaa labada xaraf ee ugu horreeya waxay ka koobnaayeen magaciisa oo ahaa Ingvar Kamprad, halka labada xaraf ee dambe ahaayeen magaca beertii uu kusoo koray iyo magaca magaaladiisii. Kadib intaasna shirkadda Kamprad waxay bilowday inay iibiso alaabta guriga, taasoo isagu fikraddeeda lahaa. Wuxuuna Kamprad bilaabay suuqgeynta shirkadiisii isagoo isticmaalaya joornaalada. Dabcanna fikraddaas waxay noqotay mid shaqaynaysaa. Wakhtigiina wuu socday, shirkadiina way kortay, waxayna shirkaddii IKEA noqotay mid aada caan u ah oo dhammaanna la wareegtay suuqii shirkadaha soo saara alaabta guriga. Kadib intaasna waxaa ka horyimi fikraddii Kamprad shirkadihii kale ee la midka ahaa shirkadda IKEA, laakiin Kamprad wuu ka gudbay dhammaan caqabadihii, waxayna shirkaddii IKEA noqotay mid kasii wanaagsanaanaysa maalinba maalinka ka dambeeya. Wuxuuna Kamprad bilaabay inuu sanad walba ka furo farac ama qayb cusub waddan ka mid a wadamada aanay hore uga jirin shirkaddu, waxayna intaa kadib noqotay IKEA shirkadda ugu weyn ee soo saarta alaabaha guryaha ee adduunka. Dhammaanna waxay ka guulaysatay shirkadihii la tartamayey. Wuxuuna Kamprad soo galay kaalinta qofka sideedaad ee ugu taajirsan adduunka, waxayna gaadheen shaqaalaha ka shaqeeya shirkadani 211,000 oo shaqaale, kuwaasoo ka kala shaqeeya qaybaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay adduunka oo dhan. Ugu dambeyntiina Ingvar Kamprad wuxuu dhintay sanadkii 2018-kii. Waxaana dhammaan guulahaas sameeyey wiilkii yaraa ee ku gadi jiray kabriidka waddooyinka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.